Imika waxay maraysaa in la igu dhaarta dil, caydii iyo aflagaadadii iyo waxaas, lacag baad qaadata iyo gaalaa tahay iyo munaafiq iyo waxaa sheekadu isla soo dhaaftay. Imika waan ku dili baa la igu dhaaranaya.
Maxaa lagaa dilay oo lagugu haystaa? Gabar baa makeupka kaa tirtirsay. Cid ku dilaysa iyo cid wax ku yeelaysa ma jirto. Qofta dilka sheegaysay oo dhahaysay shiikh kaaf aad u aragtay waxa aad rabtid inuusan dhahayn, qoftii dhahaysay gacan baan u qaadaya oo waxbaan yeelayaa si public-ga u tiri, weliba muuqaalo ay saa aad leedahay ay meeshaada ku jiraan oo ummaddana laga dhex helayo oo markhaati laga yahay qofka yidhi waxbaan dilaya oo gacan u qaadaya, adiga horta weeye. Mawduuc kalaan u socdaa ee kishki u saabsan. Kishkii dadka kaarar victim buu u qaybiyaa. Qofku arkay inuu lagaroona la dhaho wuxuu u qaybiyaa oo siiyaa kaar victim oo ah nin macalin baa isoo kufsaday iyo shiikh baa isoo kufsaday iyo aabbaa isoo kufsaday, wax dheh buu dhahaa moogta si ay sheekadaada kugu hormarto. Waatuu yidhi nin baa u fadwooday hadda ka hor oo caadi weeye, muuqaalka u geli mayo. Laakiin su-aasha aan wataa waxay tahay, oo su-aashan kishki iyo xertiisa aan weydiinaya waxay tahay, weliba qolada lagaroonayaasha baa weydiinaya oo ninka gruubkiisa ah: walaalow, adoo yar haddii lagu kufsaday oo lagu faraxumeeyey oo xumaan laguu geystay adoonan awood lahayn oo miskiina, haddayba taa dhacday, waaba ka soo qaadaynaa in ay dhacday waxa aad sheegaysid oo qof saa kuu galay adoo yariisa. Markii aad weynaatay oo awood aa yeelatay oo aad xoog yeelatay oo aad gacan qaadi kartid, qofkii ku soo wax ku yeelay inaad cadaaladda la tiigsatid oo meesha uu joogo iyo qofku yahay intaad sheegtid aad cadaaladda la tiigsatid miyaanan ahayn? Hadday xitaa taa kuu suurtageli weydo, dee ficilkii nin raga qaadi lahaa intuu ku qaado qofka aad yaa Ilaahu kaga yeersiin lahayd oo aad si xun aad yeeli lahayd oo aad isagana wax yeeli lahayd miyaysan noqoteen? Miyaadan dee xiniya taabashadii lagugu sameeyey dhibkii aadan dhib aadan u geysteen? Qof kastoo dhib loo geysto dhib buu geysan lahaa isaguba. Laakiin waxaad i leedahay waa la i kufsaday oo waa la i faraxumeeyey. Okay, waan kaa qaatay. Wixii lagugu faraxumeeyey oo lagu yeelay, ficilkii xumaayoo lagugu sameeyey, soo adiga hadda wada. Walaalow, ficilkii xumaayoo lagugu sameeyey soo adiga hadda u gogol xaartay, soo adiga hadda naasaha u samaystay, soo adiga sidii dumarkii make up u marsanaya, soo adiga sida dumarkii dhar dumar soo xirtay, soo adiga dharka dumarka xirtay. Ficilkii lagugu sameeyey soo adigu adiga adoo raalli ka ah soo adiga hadda wada. War anaguma caqligaan la'nahay mise ummaddaana u haysata inaan ka caqli la'nahay? Waxa ay leedahay waa lay kufsaday oo anoo nin ragaa waxa laygu sameeyey, waxaasaa sheegaysaa soo maahan? Hadda soo adiga wada adoo raalli ka ah wixii lagugu sameeyey, soo adiga hadda wada. Tusaalaan ku siinaya. Anoo yar baa nin fartaa wuxuu igaga gooyey gardarro, isagoo iga awood weyn anoonan awood lahayn. Markii aan weynaado dee cadaalad baan raadsanaya. Ninkii fartaa iga gooyay intaan sheegaan leeyahay fartaada magteeda laysoo siiyo ama mataqaana cadaaladda ila mar. Cadaalad haddaan heli waayo oo wax la yeelo, dee argoosi si un baan u samaynaya, si un baan u argoosanaya. Qof kasta ficilka wuu samayn lahaa. Haddaan cafiyo oo halkaan kaga haro oo intaa ku daayana waa mawduuceeda. Laakiin ka waran hadday aragtid marka aan weynaaday anoo faraha intii ii harsana sii gogoynaya, maalin kasta intaa halkaa soo gala midaana goynaya, midaana goynaya, midaana goynaya, waxaad ii arki lahayd fartaan aa leedahay qofa iga gooyey war ninkaasoo isaga hadda farihiis ka goynaya. Adiga marka haddaa i leedahay walaalow anoo yara wax laygu sameeyey, dee adoo weyna soo adigaa wada. Markaad awoodda yeelatay soo adiga dhankaa u bayray oo hawshii sii wada. Soo adigan hadda wixii u wada sidii hawl qabyo kaa ahayd, hawl qabyo yaraantii kaaga ahayd, soo adiga hadda wixiiba habeen iyo maalin sii wada. Oo ninka miskiinka waa la kufsaday, waa la yeelay, isagoo yarba wax la soo yeelay, oo haddana hadda adoo raalle kaa wadaabay, hadda indhahaynu shan yihiin, adoo wixii aad sheegaysa waa laigu sameeyey adoo si raaliya u samaynaya. Marka ummaddan aad arkaysaan ficilka xun oo iyagu ay sameeyaan bay ummadda kale ku masabitaan. Gabadhan waa gabadhii dhahaysay shiikh baan gacan u qaadayaa oo saanaan yeelayaa, maadaamu iyadoo ay og tahay weliba inay been ka sheegayso bay ku kicinaysa ummad kaloo dhahaysa wuxuu istaahilaa in gacan loo qaado wax lagu sameeyo. Haddana maantana waatan iyadoo dhahaysa anaa la ii dhaartay. Cidda kuu dhaarata sheegoo halkaa keen oo soo saaro, waxaad tirahdaa qofkaana ii dhaartay. Qofka ku hanjabay halkaa keen. Kan dhahay waxbaa i kufsaday anoo yar baa laydo, ciddii ku kufsatay keen, ha ummadda soo hordhig. Ciddii wax ku yeeshay kanuu ah saanu u yeelay dheh.
Ficilka aa idinku samaysaan baad ummadda ku soo rogtaan. Waxaa idinku aaminsantihiinoo xun baa ummadda ku soo rogtaan. Haa, nin isagu laga roono noqday oo joyskiisa waxaa ku doortay oo mawduucaa wata baad u soo rogtaan filin ah oo shiikh baa i kufsaday iyo macalin baa i kufsaday iyo adeerkay baa i kufsaday iyo mawduuca u soo rogtaan. Haa, way jiraan rag cuncun oo iyaguna waxaasoo kale sameeya oo munaafiqiin oo shayaadiin oo idinkoo kale ah waa jiraan, oo carruurta iyo dumarka iyo ilmaha yararka kufsada waa jiraan oo inkaar qabayaala. Haa, kuwo dee raalli ka oo kuwa sida iyo gruubkiina oo public u watana way jiraan. Marka ummadda ha ku dhex qasinina wixiina wata hawshiina waxba ku heli maysaan, wallahi wallahi inaydan lacag ku helayn.
Gurbiya, maxaad tidhaahdeen? Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu u soo baxay kuwa Kishki mar walba uu usoo dhiibo kaar cusub, uu yidhaahdo kaarkan qabso, anigaana waxaan kugu hogaaminayaa oo markaa ayada kugu guide gareynayaa qaabkaad u isticmaali lahayd. Gabadhaas dhallinyarada ah horta waan filayay inay tan ka soo socoto, inay dhihi doonto waa lisoo weeraray, kan baa yani waxaa weye lii igu hanjabay, saas baa la yeelayaa. Ilaan waddo kale ma jirto, ilaan xaqa sidiisaba waa bayaan, waa cad yahay. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin, yacni xaaraantana way caddahay, xalaashana way caddahay. Yacni waa maalin caadi oo cad weeye. Ma waxaa jira maanta maalin caddoy qofku dhihi karo waxaa weeye waa habeen oo indho ku indho saabi karo? Waa maya. Ayadoo maalin caddoy tahay nin habeen kaaga dhigi kar maa jiro? Waa maya. Diintana waa saas oo kale, diinta mugdi kuma jiro. Dadkan marka waxay la gaartay in yani waxaa weeye halkii ayaga wax u wadeen ay wax yani meeshay wax u wadeen inay u gaari weyse. Marka sheekadu waxay ka gaartay inay yidhaahdaan waa li dili rabaa iyo waa lisoo weeraray iyo dil baa ligu hanjabay. Qoftan hadda yaa rabo? Qoftan cidda rabto wa-ayo? War walaal macaan, diintan cid kugu qasbaysa ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala baa uu kuu sheegay diintan cidna laguma qasbayo. Diintan way bayaan tahay, way cad tahay, way weyn tahay, diintan waasac weeye. Haddaad maanta Ilaahay xaqa yani waxaa weeye marka ayada uu ku waafajiyey aad diiddo, tiraahdo maya, aad bannaanka ka istaagto oo aad tiraahdo aniga maya, inaan waxaan rabaa gaala raac noqdo oo diinta mar walba oon fadeexayoon caayaan rabaa, yacni axaadiista iyo waxaa weeye qur-aankana inaan u isticmaalo sida aniga ra'yi ahaan inaan u isticmaalo, aniga ra'yi aan iga soo go'o kala inaan isticmaalo, haddaad tiraahdo, walaal macaan, waa laska kaa qabanayaa, weliba runtaa laguu sheegayaa, cidna ku hanjabi mayso. Ilaahay subxaanahu watacaalana hadda kolley maqaasiinkiisa yani waxaa weeye wax yar yani waxaa weeye oo nusqaana kuma imaanayso. Haddii maanta aad tirahdo gaal raac baan noqonaya diintan, yani waxaa weye waxaan rabaa inaan macnaha waxaa weye sidaan aniga raba aan u isticmaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala yani wax yar oo nusqaan ah xaggiisa kuma imaanayso. Ilaan diintan waxaa loo soo dejiyey oo Nabi sal slam loo soo diray oo waxaanoo yani waxaa weye aad u jeedido axaadiis iyo waxyigan dhan la soo dejiyey. Walaal macaan, adigaa laguu badbaadinaya, adigaa lagu leeyahay aakhiradaada badbaadso, adigaa lagu leeyahay walaal macaan, tanna waa xaqi oo waxaa weye taad jannada ku tegi lahayd, taasna waa tii yani waxaa weeye naarta aad ku tegi lahayd oo Ibliis yani waxaa weye uu hogaanka yani ku hayo. Haddii aad tiri Ibliis baan raacaya oo halkaas baan istaagay, walaal macaan, cidna kuma rabtee, cidna kuu hanjabi mayso. Gabadhan anaad waxaa aaminsanahay cid rabto inaysan jirinbu. Waayo cidda gabadhan u hanjabayso, cidda rabto waayo? Bal hadda maanta adaan ku weydiiye, gabadhan cidda rabto waayo? Walaal, soo istaag oo weliba intaad meel soo istaagto maanta hore waxaa doonta sheeg. Ilan waayo diinta haddaad waxaa doonta ka sheegto cidna nusqaan u keeni maysid, ilaa adiga waxaad shaqaysanaysaa yani waxaa weeye haddee muxuu ahaaye naartii baad shaqaysanaysaa oo mar walbaba waxaa laguu qorayaa in hadda waxaa weeye ay sii badanayso, yani waxaa weeye adiga yani waddadaad naarta ku tegi lahayd inaad sii yani xaarxaaranayso. Marka gabadha ayada kolley aniga shakhsiyadeeda inaan hore uma aqaanin, laakiin Gurbihii markuu soo qaatay muuqaaladeeda ayaan bartay. Markaan muuqaaladeeda sii barbaaroon dib usii raacayna, waaba qof xitaa markaad arkaysa qaabkay u hadlayso aad ka dareemi karto ra'yi iyo fikir ayada ka socda inay dadka yani waxa ku qancisa inay rabto. Laakiin diinta fikir maaha, diinta waa qaala Allahu iyo qaala Rasul sal slam. Muuqaalka bal adigaan kaaga tegayaa, sideed u aragtaa muuqaalka? Intaan midixii kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.